Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda. Maanta waa odagii Maxamuud Hay ee maanta beeraha joogo. Ee sidaa arkaysiinba, kan waxaa loo yaqaanaa digir ama dhamcaso, saad arkaysiinba. Kan waxaa la yidhaahdaa sawaaxil. Kuleytaba kan waxaa waaye geley sabuulka, waa kanaa sidaa arkaysiinba. Waddanku waa barwaaqo. Dadaa ku dhahaya waxaa waaye waa dhibaataysanna, waa kaasaa jalowga waa ujeediin. Nimcatul fashuuq waaye, arrigan barwaaqa Ilaahayna siiyo waaye. Jalowgu wili waa kanaa sidaad arkaysiinba. Deegaankaanu waxaa lagu magacaabaa Aqab Duce, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeelle Dhexe ayuu hoos tagayaa sidaad arkaysiinba. Halkan iga dambeeya waa beero dalag ku yaallo. Maadaama aan daraad idinla wadaaga beero mataqaana ay biyo jareen, kuleet isla deegaankii le waaye, balse halkaana weli biyaha ma ayan soo gaarin. Waxaan la fili doonaa halkaan laga goosan doono qudaartan amba raashinka arkaysiinba, geleyda, digirta, sisinta, inta waa iskula yaaliin. Qudaartina sawaaxil waa ka aragteen, yaanyana qaybta kale ku taallaa sida arkaysiin. Qaybta kale waxaa ku yaala batiiq iyo sawaaxil ama bocor, saa u gara ogtihiin. Marka aaggan waxaa waaye waxaa ku soo fatahay webiga, maadaama hadda laga baktin qabo inuu mar labaad kusoo laabto webigii, balse halkaanu loo maleeyma inuu biyahan soo galaan. Kuleytaba waa kanaa sidaa arkaysiinba. Beerahaanu khayrkana Ilaahay ka siiye dadkan deegaanka Allah ku maneystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Halkaa waxaa biidbiida waa shimbirihii waadigii ka keeneen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.